Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan. Kulmadii habeenkii hala la ciyaaray si guud ayaanu eegi doonaa, kuwa caawa la ciyaari doono, wararka updateka sportska laga hadalhayo, transferka, waxyaabaha ugu dambeeyay ayaana eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag u dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno waxaa la sameeyey isku aadkii FIFA Club World Cup habeenkii xalay ahaa. Isku aado ayaana kasoo baxay, inkastoo kooxaha inta ugu badan qaarkooda aan la garanayn, haddana si kastay tahay koobkani koob kooxaha adduunka marka hore wuxuu ahaa koob iska qaarado lagu ciyaari jiray, tiimkoodana iska yaraa, ilaa iyo shan qaarad, lix qaarad ayay ahaa jirtay. Laakiin wixii ka dambeeyey sanadkani koobkii waa la ballaariyey. FIFA waxay samaysatay koobkani in ay ballaarsadaan, haddana gudaha Maraykanka lagu martigeliyo. Kooxa dhowr Yurub ayaana kasoo muuqanaya iyo guud ahaan kooxa aad u fara badan dhankan iyo kubadda cagta ka ciyaara, haba ugu horeysay kooxda Lionel Messi u ciyaara ee Inter Miami. Koobkani ayaana lagu martigelin doonaa gudaha Maraykanka, wuxuuna bilaaban doonaa 15-ka Juun ilaa iyo 13-ka July ayuuna socon doonaa. Kooxo fara badan ayaana kasoo muuqanayaan, haba ugu horeeyaanay kooxaha Premier League sida Manchester City iyo Chelsea ayaana qeybka ah koobkani. Si guud haddii aynu eegno isku aadkii habeenkii xalaha dhacay, isku aad weyn ayaana kasoo baxay isku aadkaasi, waxaana isku aadeen kooxo fara badan. Keliya kooxaha waaweyn ayaana ka eegi doonaa, guruubada ayay ku wada jiraan. Group A oo kaleeto kooxaha Inter Miami oo Messi ah ayaana qeyb ka ah, Ahli, Porto, Palmeiras. Group B Paris ayaa hogaaminaysa iyo Atletico Madrid, laba koox oo iska jaabajaabi ayaa meesha ku jiro. C Bayern Munich ayaa ku jirto, Boca Juniors, Benfica, inkastoo kulamo ad adag meeshana laga heli karo. D Chelsea, Fluminense ama Flamengo ayaa qeyb ka ah iyo laba kooxood oo qaarado kale ka yimaaday. Group E oo kale Inter Milan ayaa iyadana qeybka, River Plate ayaana kula jirto. F oo kale Borussia ayaa ku jirto. G Manchester City ayaa hogaaminaysa, Juventus ayaana ku jirto. Group H Real Madrid, Al Hilal ayaana qeyb ka ah, Salzburg iyo koox kaleeto. Marka isku aadka qaabkani ayaana loo sameeyey, kooxaha waaweyn guruubyadaasi ayayna kala hogaaminaya. Marka isku aadkani ayaana dhacay, wuxuuna bilaabanaya koobka 15-ka Juun ilaa iyo 13-ka July ayuuna socon doonaa. Marka uu dhamaado seasonkani ayuuna koobkani bilaaban doonaa. Marka isku aadkaasi ayaana kasoo baxay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kabtankii hore kooxda Barcelona ama kabtanka xulka qaranka Argentina Lionel Messi ayaa fariin u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu leeyahay aad baan idinku xiisay ayuuna leeyahay, waxaan rajeynayaa inaan mar kale kulmi doono annaga ama aniga iyo idinka ayuuna leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ama waan ku faraxsana ayuuna leeyahay inaadna ka mid tahay ayuuna leeyahay kooxda ugu fiican adduunyada. Macnaha inaan kooxda Barcelona aan ka mid ah aad baan ugu faraxsana ayuuna leeyahay. Sidoo kale wuxuuna fariin mar kale u diray ciyaartooyda Barcelona ama kooxda guud ahaan. Wuxuu leeyahay marnaba ma aqbali kartid in aad noqoto kooxda labaad, micnaha haddii xiran tahay funaanada Barcelona in aad noqoto labaad wax fiican maahan ayuuna leeyahay. Tani waxay la micno tahay mid ka mid ah kooxa ama kooxda ugu weyn adduunyada ayaad u ciyaaraysaa ayuuna leeyahay. Xitaa haddii aadan ku guuleysanin, ugu yaraan waa inaad noqotaa tartama oo horyaalka u tartama ayuuna leeyahay. Marka ciyaartooyda Barcelona ayuuna niyadda u dhisayaa, wuxuu leeyahay waa inaad koob ku guuleysataan ugu yaraan ayuuna leeyahay, ha noqonina koox kaalinta labaad mar walba ku jirta. Marka Messi ayaana fariintani kooxda Barcelona u diray sida Romano usoo daawacayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana ku qasban inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Labadii sano ugu dambeysay Manchester City ayay daba cararaysay, laakiin sanadkan Man City sida u muuqato waa koox la daala dhacaysa dhanka dhaawacyada, xaalkeedana ma qumana. Hadda Arsenal tartan waxay kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo Chelsea-na iyadana xoogaho tartamayaal ay u egyihiin, haddana Chelsea macalinkooda Marescana pressureka waa uu ka qaadaya. Laakiin kooxda Arsenal sanadka saddexaad ayay horyaal ay ku tartamaysaa. Haddii sanadkan ay qaadan weysay Arsenal, meesha barankale ku wadaan ayaana la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kadib Liverpool barbarihii ay la gashay Newcastle, kooxo badan ayaa albaabada u furtay sida kooxda Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Farqiga dhibcaha aad buu usoo yaraaday, xitaa Manchester City hunguri ayaana soo galo, 9 dhibcood ayaana laga sareeya. Marka ujeedkani ama muhiimadani waxa loo saaraa waxay tahay Arsenal sanadkan waa sanad ee tartankani ee qayb ka noqon doonto ama ay ku guuleysan karto ayaana.
Lagu leeyahay waa haddii kooxda kubadda cagta Arsenal horumarkooda meeshan ay kasii wadaan, sababtoo ah labadii sano ugu dambeysay City ayayna la tartamayeen. Sanadkan Liverpool ayaana loo arkaa koox Premier League qaadi karta. Idinkana aragtidiina ka dhiibta Arsenal inay tahay sanadka ugu sahlanaa ay qaadi karaan, waa haddii dadaalkooda ay dadaal ay kusii daraan, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la sameeyey shax kooxda ama koox laga sameeyey xagaaga dambe ciyaartooyda free noqon doona ama kooxooda ay ka tegi doonaan ayaana shax laga sameeyey, xilli xidigo waaweyn ee meeshani ay kasoo muuqdeen. Manuel Neuer oo goolhaya ayaa meeshani qayb ka ah, Virgil van Dijk, ninka lagu magacaabo Jonathan Tah iyo Harry Maguire ayaa difaac iskaashan doonaan. Arnold iyo Alphonso Davies iyo Kimmich ayaa qayb ka ah, Kevin De Bruyne, Mohamed Salah, Calvert Lewin iyo Heung-min Son. Marka ciyaartooydani ayaa ah ciyaartooyda free xagaaga dambe lagu heli karo, kooxda ay doonaan ayayna ku biiri karaan, sida xogta ayna ka helayno, sida ayna Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino ninkii Kai Havertz ah, wuxuu leeyahay go'aankii aan kaga soo tegay Chelsea aan kaga soo ku biiray kooxda Arsenal wuxuu ahaa midka ugu fiicnaa waayahayga ama xifradeeda ciyaareed, go'aankii ugu fiicnaa abid aan gaara ayuu ahaa, ayuuna leeyahay. War Kai Havertzkii goolkii Champions League Chelsea ay ku qaadi waaya oo xataa gool offside uu ka dhaliyay kulan Stamford Bridge ku dabaaldegay laga diiday, taageerayaasha ka xanaajiyey, wuxa uu leeyahay go'aankii aan Arsenal ugu tag aan ugu biiray Chelsea kaga soo tegay wuxuu ahaa go'aanka ugu fiicnaa xifradeeda, ayuuna leeyahay. War Kai Havertz sidee wax wadaa? Chelsea legend ayaaba ka noqotay kasta yar aa joogta, laakiin wuxuu leeyahay Arsenal ayaa ah kooxda ugu fiicneed waayihii ciyaareed, go'aankii saxnaa aa ku biiri waa Arsenal, ayuuna leeyahay. Marka Chelsea gebi ahaanba ninkan waa uu dafiray, taageeraha Chelsea-na care ayay u hayaan ninkan. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana soo warinayso. Transferka haddii aynu ka koobnana, Chelsea ayaana xiriir la sameysay Benfica, waxayna doonayaan difaaca dhexe ciyaaryahanka ugu ciyaar Thomas Araujo, 22 jira, in ay kasoo qaataan. Wadahadalo ayaana u socda ayaa lagu leeyahay. Xitaa Blues diyaar waxay u tahay Disasi inay heshiiskan ay qayb ka dhigaan. Marka bisha Janaayo ayayna isku dayaan kooxda Chelsea, sida eena TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, agaasimaha Barcelona Deco ayaa la kulmay wakiilka difaaca Jonathan Tah, 28 jira, kaasoo qandaraaskiisa dhammaanaya xagaagan. Barcelonana ciyaaryahankan si free ah in ay kusoo qaataan ayayna doonayaan, maadaama kooxo fara badan ee baadigoob ay ugu jiraan, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester City ilgaar waxay ku hayaan Bruno Guimaraes. Xitaa qorshahan waxaa gadaal ka riixayo Pep Guardiola qaabkii loo keeni lahaa ciyaaryahan Bruno Guimaraes. Bisha Janaayo xitaa ayay isku dayayaan, maadaama Rodri seasonkan inta ka dhiman aan la arkayn. Markaa Manchester City ciyaaryahankaasi ayayna u dhaqaaqayaan, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Chelsea iyo Arsenal labaduba waxay bartilmaameed ka dhigteen Alexander Isak. Labadaba way ku dagaalami doonaan weeryahankani qaabkii ay kusoo qaadan lahayn, maadaama ciyaaryahankani bandhigiis inaba aan caadi ahayn Isak. Marka labadani kooxood ayaana isku haysta, sida Caught Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City ayaana u ogolaan doonto ciyaaryahanka qadka dhexe Belgium Kevin De Bruyne, 33 jira, markuu ka tago Manchester City, kooxda walaalaha lahaa City ee gudaha Mareykanka ka tirsan City Football Group in midkood uu ku biiri doono ciyaaryahankani, waa haddii City uu ka tago, inkastoo Inter Miami iyadana ilgaar ay ku hayso ciyaaryahankani, sida Telegraph ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku kalsoon ciyaaryahanka Ibrahima Konate, 25 jira, in ay heshiis cusub oo saxiixi doono ciyaaryahankani. Wadahadalo ayaana u socdo oo heshiis kordhina uu kusii joogayo garoonka Anfield, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaaray habeenkii xalay ah ayaa ilgaar fiirin doonaa. War Tottenham waa laga badiyay, Bournemouth ayay booqdeen, 1-0 ayaana loogu soo adkaaday. Bournemouth tan inaba caadi maaha. War Man City ayay garaaceen, Arsenal ayay garaaceen, haddana Tottenham ayayna ku dareen. Waa garoonkooda aya Chelsea leebka soo fakateeda kooxdan garoonkooda, marka inaba caadi ma ahan. Laziona 3-1 waxay direen Antonio Conte kooxdiisa lagu magacaabo Napoli, 3-1 ayaana loogu badiyay. Noslin ayaana saddexda gool ka dhaliyay, halkaas Simeone uu goolka u dhaliyay. Atletico Madridna Copa del Rey ayay ciyaaray, 3-1 ayay iyadana ay ku adkaatay. De Paul, Alvarez oo ayaantan goolalinta iska wado iyo Lenglet ayaana goolasha u kala dhaliyeen. Kulamada maanta la ciyaari doono La Liga kulamo waaweyn ma jiro, laakiin Italian Serie A Inter iyo Parma ayaa ciyaari doonaan, AC Milan Atalanta ayay la ciyaari doonaan. Labadaas kulan ayaa u waaweyn gudaha Talyaaniga, halka Faransiiskana Paris ay ciyaari doonto. Marka kulamadan ayaa jiro, wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.